Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay sawaariikhdii kooxda Xuutiyiinta ay ku rideen magaalada Riyaad ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudiga, Danjire Daahir Maxamuud Geele, oo aan taleefonka kula xiriirnay, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay in meel looga soo wada jeesto kooxaha sida Xuutiyiinta oo kale ee dhibaatada ka wada bariga.
Magaalada Riyaad xalayto ama dalka Sacuudiga guud ahaan waxaa ka dhacay fal aad iyo aad gardarro u ah oo aad iyo aad u foolxun. Dowladda Sacuudiga, nimanka Xuutiyiinta ahaa ayaa waxay kusoo tuureen 7 saaruuq oo baalisa ah, kuwa magaalada wadamada iskaga gudba ah. Arrinkaas toddobadaasi waxay Riyaadna waxbaa saddex baa soo gaartay, Jayzaan iyo Khamiis Mushaad iyo Najraan baa la yidhaahdo, dalka Sacuudiga ka wada mid ah. Laakiin ciidamada cirka ee dowladda, difaaca cirka ee dowladda Sacuudiga ayaa waxaa usoo hoogay inay sawaariikhdaas ka hortagaan oo ay ka inay ku dhacaan meelihii ay nimankaasi u qoondeynayeen.
Waayahay, marka maadaama sawaariikhdii aada sheegtay qaar in laga hortagay, inkastoo haddana dhinaca kale ay yihiin waxa soo dhacay sawaariikh oo khasaare uu ka dhalan karo, wax khasaara oo ka dhashay ma jiraa?
Khasaaro dabcan meelihii ay kusoo dhaceen khasaaro weyn kama dhalan. Kaliya dad nin kamida dadka dalkan Sacuudiga ka shaqeysa oo asalkiisa reer Masar oo yahay ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Inta kale wax oo dhaawaca ma dhibaashata ah oo ka dhashay ma jirin toddobadii saaruukh ee dalkan looga soo tuuray xagga dalka Yemen.
Soomaali badan baa ku nool wadanka Boqortooyada Sacuudiga, bal xaalka Soomaalida ee Riyaad ka waran iyaguna?
Riyaad kaliya ma ahan, Soomaalida waa ogtihiin oo saas sheegtay waxay ku fiirsan tahay dalka Sacuudiga geeska gees, meel kasta ay ka shaqeysaan. Laakiin waxaan dadka Soomaalida jeclahay inaan u sheego meel kasta ay joogaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee siyaabaha kala gedisan dalkan ugu dhan ay dhammaan dad qabaan oo aanay jirin qof Soomaaliya oo weerarkii xalayto ama falkii xalayto Xuutiyiinta ka yimid ku waxyeelooba inaanu jirin. Way dad qabaan muwaadiniinta Soomaalida meel kasta dalka Sacuudiga ka joogaan.
Waayahay, safiirkii Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga baa tahay, mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee weerarada noocaasi ah bal muxuu yahay?
Dowladda Soomaaliya arrinkaasi waa aada iyo aad ay u cambaareyneysaa, waxayna ku eedeyneysaa nimanka Xuutiyiinta ah oo gacanta ka helayo ugu weyn dalka Iiraan, oo aada ogtihiin Soomaaliya inay xiriirka u jirtay uguna jirtay sababo badan oo ay kamid ahayd mowqifka ay ka qaateen dalka Sacuudi Carabiya markii ay gubeen ay weerareen safaaradihii iyo mas'uuliyadihii Sacuudiga oo ku lahaa dalka Iiraan iyo dhibaatooyin kale Soomaaliya gudaheeda ka geysanayeen, waa tii xiriirka ay jireen. Haddana Iiraaniyiintii dalka Sacuudiga culeys badan badan ay ku hayaan, oo nimanka Xuutiyiinta ah ma aha niman heli kara teknolojiyada sawaariikhda intaasoo kilomitr iskaga gooshayso oo loola jeedo in lagu waxyeeleeyo muwaadiniin iyo hay'ado iyo degaano dalka Sacuudiga uu leeyahay. Marka dowladda Soomaalida arrinkaas waa ay cambaareysaa waana cambaareyneysaa. Dhanka kalena had iyo jeeraale waxaan ay xoojisaa go'aanadeedii hore ee ahaa in ay garab taagan tahay isbahaysiga dowladda Sacuudiga ay hogaaminayso ee lagu taakuleynayo kow ee dowladda sharciga ah ee Yemen ka dhisan, labo lagu soo celinayo amniga iyo ammaanka iyo dowladda Yemen iyo dadka Yemen inaanay ku dhicin fawdo ay garan waayeen hadda si ay kaga baxaan. Marka mowqifka dowladda Soomaalidu waa in arrinkaasi waa ay cambaareyneysaa, dowladda Sacuudiga way garab taagan tahay, waxayna aada iyo aad ugu faraxsan tahay inay u suura gasho markasta ciidamada difaaca ee cirka ee dowladda Sacuudiga inay ka hortagaan falalka noocan ah oo maaragtay sawaariikhda lagula soo tuurayo meelaha ama deegaanada ah ama dalka Sacuudiga muhimka u ah.